Ciilan ciilan dhashay oo waxa weeye qalbadda jaban oo bisla qalbadda jebiyey. Ya haddaan xitaa maanta qaniis guursanayo, wallahi qaniis sacdaan raadsan lahaa. Haddaan qaniis maanta aadayo, qaniis sacdaan aadi lahaa. Saleemaan qaniiskoogu dee waa qaniis dhintay. Garyaqaan anagu ma naqaana, gusyaqaan baan naqaanaa nagu walacsan. Jid waaqay, jid waaqay, jid waaqay. War jid waaqoo bal dhalfa ka soo baadha, ha laga soo baadho. Idinkaa idinkiiyo raggiinaba laydin wasaa dhammaantiin, rag iyo dumar baa la sugiin daraa. Hooyadiin iyo gaabgaabkaa tiin wase. Wallaahi 70 saacadood oo dhiiqaa baan gelayaa baan ku yidhi. Carar waa qofka dambe ee Salebaan gaagaab ah oon hal kelmad ka maqlo. Ay hawiyaha kale oo qaniisiinta waanu dulqaadan haddayna soo caayaan. Qaniis ani hadduu caayo hadduuna caayan waxba igama gelinba. 9 million mar dambe haddaa soo qaadid jidwaaq oo afka jidwaaq lagaa maqlo ama afka bisla lagaa maqlo, 70 saacadood oo dhiiqaa baan ku yidhi niyo. Ay TikTok waan kaa gubi baan ku dhalfada jidwaaq barta kaaga jirtana dab baan kaaga dhejinaya. Haye, idinku shaashadda 99 idinkaba hayaba wada sagaal maxaa iga dhigi weydeen mar hore? Lambarkii lagu garanayo ma soo qoraysaan. Warka keena marka. Carar hadduu nin yahay intii soo hor fadhiista bartaa laba erey hore ma oranayo dee. Shaashadda wada sagaal iga dhiga, wada sagaal shaashadda iga dhiga. Haye, toddobadiina boqol wada sagaal shaashadda ka dhiga, wada sagaal mooyaane wax kale arka. Haa, hooyadaadii qalbadu jabnayd wasde. Qalbadda waxaa jebiyey baan siin malaha nin jid waaqa. War waxaan malaha markuu Maraykan ku cusba waxaa la dhihi jiray dadka way isla seexseexdaan oo gurir iyo guryo iyo waxba isla karkaraystaane. Malaha nin jid waaqa baa niyo ninka kaga dhex tegay. Wallaahi hala soo baadho halkaa iyada ha loo fiirsado. Qof jid waaqa baa kaga dhex tegay. Waayo waxaad aragtay hadda one year waa iska aamus. Waxaan sidhi war waxaan Ilaahay baa yasayba, kan iska yas, daaqadiisana iska daa, hadalkiisa iska daa, murankiisa iska daa, haba la hadlin, waa iska laandheereeyey. Way soo toosaysaa jid waaq iyo daarood, jid waaq iyo daarood iyo bislan bay ka sheekeynaysaa. Nin jid waaq qabaa la seexdaan isiri oo intuu kaga dhex tegay waaguu cusbaa uu jikada u ilaalin jiray, wayba ku dhegan tahay ilaa hadda. Jidwaaq, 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 jidwaaq. Dhalfadayda Uber baa kugu soo dhiibaa, Uber driver Uber baa kugu soo diraa, ama waxaan kugu soo diraa qoladan HD ga H maxaa la dhihi jiray qoladan oo iisoo qora qoladan qaada, maxaa la dhihi jiray safarada loo dhiibo alaabaha, DHL maahan? Haa, DHL baan ugu dirayaa, DHL baan ugu dirayaa hadduu aamusi waayo. Ayadoo bacaysan baa DHL ugu diraa. Haa, DHL baan ugu dirayaa. War waxaan de wuxuu ceebeeyey reerkoogii, qabiil yar oo kurtunu ka soo jeedaa. Waxaan isleenahay qalbadda reerka u ilaaliya. Meel ay degaan male, taariikh male, qof maanta haliyey ah male, boos male, degmo male, maamul goboleed male. Halkuu caawa igula hadli karaa? Habar Gadir in baa hadashay, intiina wada qowmaluud bay noqoto. Waa Sacad iyo laandheerayaashu weeyaan. Habar Gidir hal jifa aha laandhe, laba jifa laandheera ah baan idhahda. Weliba cayrka halkaa i dhigba, cayrka iskaba dhig horta. Iyaga laftigu hadda nafta kusoo noqonaysa cayrka, cayr halkaa i dhig. Hal jifa abaa Habar Gidir marka la dhaha jifa nool, jifadaasina waxa weeyaan waa Sacad. Haddaad qaniis laga guursanaya Sacad baa loo tagaa. Saleeman gaagaab xaggee laga heli? Hay, 72 saacadood oo meeg ah oo weliba dhiiqaysi ah oo weliba DHL-ka ay waxa weeye iyo alaabaha iyo safarada iyo Uberku ay iskula socdaan, waa inaa laydinku daraa. Hay, Saleemaan dambe iyo waxa weeye gusyaqaan dambe iyo waxa weeye 9 million dambe yaanaan maqlin.
Hay, cayr cay baa lasoo qorayaa. Cayr cayr maxaan ka caayaa masaakiinta? Sheekh Ayruush, Ayruush baa ugu jira TikToka. Ya fi sabiilillah, ittaqullah. Ya war maanta waa maalin adduun yuu leeyahay. Hay, cayr maxaa, cayr cayr maxaan ka caaya? Ilaahay baa ku dhaari, cayr maxaa lagu caaya maanta? Iyagii baa masaakiintaas ya. Iyo waxa ugu jira ninka la odhan jiray, muxuu ah ninka la odhan jiray, Isa sheeg magaciisii, ninka la odhan jiray Idris Bebe, Idris Bebe. Gabadha Ogaadeen baa sarreysa, gabadha Jidwaaq baa kooni sarreysa, gabadha kalaa sarreysa, all ta loo sarre, ta u sarreysa. Waa labada nina ugu caansan cayr maanta, ma fahantay? Midna ilaa waa labada, waa laba masaakiin, waa samafalayaal. Maxaan odhanaynaa? Sacad bay noqotay. Sacad iyagu meel bay boos bay buuxiyeen Soomaalida ka maqnaa. Booska qaniisiinta ayay buuxiyeen, booska oo qomluudka ayay buuxiyeen. Sacad waa reer loo baahan yahay, halkaa ay noo fadhiyaan. Xilligii loo baahday reerka in laga sheekeeyo ee qoomoluudyadooda iyo wuxuuga la falanqeeyo, iyagana booska waa reer laandheerayaala ya. Haye, hal gabadhaa Saleebaan Gaagaab usoo baxdayoo malaha giftarad iyo waxbay ahayd, tiin way saqayriyeen. Intuu laba cisho buunbuuniyo, laba cisho heble heble heble, aan magaceedii waxaas mise maba aqaanba, heblaay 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 intuu yidhi, gabadhiina xitaa wuu saqayriyey. Hadday xitaa gabadha usoo bixi lahaayeen aftahaniin oo leejimiin oo fiican, gabdhihiina wuu saqayri. Asagaa booska gabdhaha ku haystaba ya. Waryaa, ninka la maseersan gabdhaha la maseersan weligii ma arag nin, weligii allahay nin ma arag falanqeynaya naagtu nin la sheekaysto. Hebliya hebel xalay waxay is yidhaahdeen hebel. War waxaan dhaqan annaga uma lihin nacdal dhashay ya. Nacalaa dulligaa tihiin ku yaal. Haye, Nairobi, reer Nairobi, reer Nairobi, bal shaashadda i garaaca, shaashadda hala i garaaca. Reer Nairobi aawe? Reer Nairobi, reer Nairobi baan u baahanahay habeen dambe iyo Nairobi. Hadda waxaan joogaa transit, waxaan ku ahay Addis Ababa. Berri waan joogaa Nairobi insha Allah. Habeen dambena Nairobi aynu kala xidhanaynaa. Fanaaniin badan hadda lasii hordhici maaye, howlo badan, baashaal badan, is arag badan. Reer naag dhimantoodiyey dhaligaraaday ninkaale yaana ku soo dhowaan ya. Reer Nairobi soo diyaar ma tiidin? Wallaahi welcome bay soo wada qorayaan. Nin Nairobi dadku wada joogaan. Reer Nairobi iyo berri duhurkii insha Allah ya, 1da duhurnimo iyo reer Nairobi berri waa laydin hayaa. Muqdishaa ku xigta xaggan ilaa Garawe ya. Midda kale, Saleebaan Gaagaab, Gusyaqaan ama Mrs 9 Million, anigu hadalka lama gabadee. Qoftan aada moodo inay dhalfo Jidwaaq ay ku dhex jirto oo caadi loogu dhex abuuray. Dhalfo Jidwaaq baa sida geedka ku dhex biqishay. Yaa waraabiyo biyaha ku shubatalo? Way ku dhex biqishayba ya. Kuwo kale hadda kuusoo diraynaa DHL-ka, kuwo kalea kuusoo saaran, kuwo kale ayaa kuusoo saaran DHL-ka, kuwo kaleaan kugu soo diraynaa. Yaa isgaadhay weli? Yaa isgaadhay ya? 9 millionay haddaa aamusi weydo, 70 beri iyo 70 delivery oo weliba waxa weeye DHL iyo Uberka tuulooyinka dhiig joojin baan xitaa kuusii diri. Waa inaad qabowdaa baan ku yiri, qabowdaa inaad tiraa alxamdulilah, radiallahu canhu Jidwaaq, radiallahu canhu Bisle, reerkii la ii soo diray, ninkii la ii soo diray, waa inaad dhahdaa. Nacal intaasina caawa shara, intaasina caawa sharaada ku noqoto keliya inaan lagaa soo hadladla rabtay. Laangaab iyo hawn laangaab ku dhalay ee ciilan ee qalbadu jabantae, dhalfa Jidwaaq ee qalbada jebisi, een taariikh lahayn, een bara lahayn, een baad lahayn, een waxa weeye waxar xiran aan lahayn. Maanta halkii maanta Salebaan wax ku sheegan karaa 2 year buu wuxuu ka mudaharaadaya Candho Calisow oo maanta dumarka falanqeysa xaggooga dambe. Irbadnaa lagugu mudaya adiga, xaggan maad soo marsatay xagga taasuu ka mudaharaadayay.
Malaha TV ga dhex arka haddana. Hooyadaadii laangaabka ahayd was iyo weliba 40-ka magaceed jaahilnimo ula kala baxday meesha. Mrs 9 million. Haye. Mar dambe haddaad soo qaado dhalfada Jidwaaqa kugu dhex biqishayna, halka ay kaagaga biqishay anaa kaa goynaya, dabna waan kaagaga dhejinaynaa si ayna dib oo dambe dareemada ay uga tagaan meeshaas. Dhalfa Jidwaaq waa kugu dhex biqishay, dhalfa bislaa saasaa dhalfadeeda u raadinaysaa. Maxaan kaala soo doontaa dhalfadeeda? Meelaha ay geeyaanka u tahay ee caadiga u tahay daaya koolka. Ay hooyadaadii dhalfada raadinaysa was. War reer dhanoo wada dhalfa raadinayaad aragtay, reer dhanoo dhalfada Jidwaaq. 40 qol baan soo dalmaray. Jidwaaq, Jidwaaq, Bisle, jid. Maxaa dhalfadeeda daba dhigay? Maxaa dhalfada Abaskuul daba dhigay? Mrs 9 million yaa baray dhalfada Abaskuul? Yaa baray dhalfada Yabaree? Yaa baray dhalfada Bartire? Bal idinku waxaad iga jawaabtaan. Aniga hadda haddii la dhaho Saleebaan iyo Hawiye haddii la dhaho, xitaa weliba intaan ay qaniiska yeesheen baan bartay. Hawiyeba haddii la dhaho, wallaahi uqsum billah, Hawiye haddii maanta la dhaho taariikh Hawiye wax ka sheeg, 10 sano ka hor kolkii imika blue maker uu candhada turanayay ayaa Hawiyeba bartayba. Xitaa inuu hebe reer maxay ka siiyaa sacadka iyo waxanba. Nine mil Saleemaanna 9 million baa igu horreysay. Saan isku lahaa malaha reer caadiyu qof ka soo dhex bixi unbay tiri 9 million baan ahay. Kolka laba cisho hadashay, annagoo tii hore u taag la-aynoo 2015-kii naasaha noo duratay. Haye, maanta taariikh Jidwaaq haddii maanta wax laga weydiiyo, xabad xabad buu u sheegayaa. Taabaskuul buu sheegaya, oo tayabaree buu sheegaya, oo tabartiruu sheegaya, oo ta waxa weeye taariikhda kala absamee Ogaadeen buu sheegaya, tii Weyteen buu sheegaya, tii Majeerteen buu sheegaya. Taaroodunbu dhalfooyinkiisi iyo taariikhdoodii saa u kala sheegaya iyo haliyadoodii. Hooyadaadii gaagaabka ahayd, Saleebaan kurtunka ahayd, een bara lahayn, een baad lahayn, een waxa weeye waxar xiran aan ka dhalanin, een maanta xildhibaan. War xitaa haddii la dhaho maanta degme ay tuulo ay maanta Saleebaan haystaan oo leeyahay waa tuulo Saleebaan, ma jirto. Halka jirtaa hooyadaa iyo weliba dhalfada bisle saa u raadinaysa waa ka xaaraan dhalfada bisle. Haye, tucaagaan kuusoo diraya, deliveryga kuusoo diraya, deliverygaan kuusoo dhigaya tucaaga meelaha lagu gado, meelaha lagu gado. War hooy, Jidwaaqa ma maqlaysaan? Meel alla meesha lagu gadaad aragtaan delivery ha loogu diro, u xidha delivery. DHL u wada qora, DHL u wada qora, DHL un marka leefkiisa soo galo DHL ka un u wada qora. Halka aad ku aragtaanba bahal u duuba, u xira, u baceeya. Adareeskiisana xaggan ha lasoo dhigo. DHL un wada qora. Idinku ma intaasaad qori kari waayaysaan? Asagaaba ku qanciyo, ku qaboobiyo, ku nafisiye. Ayadaadii kurtumada ahayd wasle ee habar xiran ka dhalan weydi. Qaar baa waxay soo leeyihiin xisho, xisho. Hooyadiin xishooda ku dhe. Markaa isagu 70 beri, 3, 5 bilood baan hadda ka aamusano isleeyahay. War waxaan dee yas waan yasay, waan la hadli waay, juuq baan u dhihi waay, ya xitaa meel aan u raaca waan garan waay. Waxaan isiri kan aakhiriya adduunba waad ku sheegay haddaa xitaa meg la qaadato, qofkana isku soo dhisi. Saleebaan maanta maxaan ka raadiyaa? Hawiyo dhan bay 1991 ka bilaabaysaa taariikhdoodu. Waa reerka dhan oo taariikhdooda ay ka bilaabaysa xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay dhacday, kuna dhammaanaysa Miss 9 million 2025. Hay, iska badaa inuu Saleebaan iyo Cayr iyo Laisa kala qaadeen. Hooyadiinkii bulumeyka bay u caansaneed was. Hal mid baa soo raacay. Fiiri, Candha Calisow baad saa uga mudaharaaysa 2 sano, 2 year baad 2 sano, 2 year waxaa ka mudaharaaysa Candha Calisow. Waa reerka keliya oo qaniisnimada laandheerayaasha ku ah. Hooyadaadii dhalfada jaqaysa was iyo milki sheega kaa wada dhashay. Bal reerkan adigu Ilaahay cilmi bal saa imika taariikh bal Hawiye ku qora goglaha right now. Taariikhda Hawiye ku qor goglaha, car ku qor wakaasi. Waxaa kuu soo baxaya milki sheeg, waxaa kuu soo baxaya 9 million, waxaa kuu soo baxaya Naasa Durte, waxaa kuu soo baxaya Makeup, waxaa kuu soo baxaya Candha Calasow. Yaa kuu soo bixi? Qof hagaagsan oo miyir qaba oo taariikhda Hawiye maanta ka soo baxaya male. Iska badaa haddii Salamaan, Salamaankuun hor wada ahay. Salemaan gaagaab baan ahay, Salemaan gaagaab. Hooyadaadii Salemaan gaagaab ka ahayd was. Annagaa kusoo dirayna Salemaan Dhaadheere, DHL ka kusoo dhigayna. Ay mar dambe hadduu soo hadal qaado, idinku meesha uu joogaba DHL ka u qora, 99kiisa u qora. Waxa weeye Uber driver xitaa waan ugu diraynaa, u qora, u wada baceeya, u dira. Maraykan baabad joogtaan, intaa maad igaga filaan weydeen. Waxaan xitaa isku wasina haddaad xitaa kan u tagtaan ood caadi u tagtaan, qaniisiinta caadigaa baad u tagaysa. Haddaad qaniis noqonaysaan Jidwaaqo, qaniisiinta caadigaa u taga.
Kuwa oo kuwa Sacad may ahayn, Sacad kuwaas caadiga. Haddii xitaa maanta la odhan lahaa nin baa wax loogu tegayaayo wax laga day, kuwaasa wax ka dayanaa, kuwa laandheerayaasha. Ayadaadii dhalfada jid baa ku ooyeysa. 90-ka waa jid baa ku dhex baktiyey. Jid waa sidan yidhi, bislaa xalay sidan yidhi. Sharaf ma lihid. Sharaf xaggaa kulanaa? Sharaf gushiiqaan baaba na soo galay. Sharaf aan leenahay, sharaf aan leenahay ma jirta. War jid waba jid waa qaada dad jiraba mahaba jid kurtankan hooy maxayna soo dhexgeliya kurtankan? Intay dhex beereen geed bay ku dhex beereen bay kaga dhex tegeen. Calaa sinjeediidin dhasho was. Haddii uu aamusi waayo, fiiriya, hadduu aamusi waayo 9 million 70 saacadood. Haye, wax kale maa isku ognahay? Garaadka DF baan ahay, garaadkii guud ee Soomaaliyeed baan ahay. Markaasi dhalfa taqaan mise dhalfa yaqaane, dhalfa yaqaane bisle unbuu leeyahay. War waxaan waxa magacayga isugu dhawaaqayaan ka helay bayduwas siduu magacayga ku dhawaaqayaaba si naxdin idaaba si hadday gabadh ku dhawaaqi lahayd baa fiicnaada. Halka uu magacayga ka dhawaaqaya bis suu yidhaha baan ka yaababa. Anigu xitaa inaan magaciisa aan ku yar dhawaaqno hebel aan si yar munaasab u nahno xitaa ma karno, waayo qofka kolkuu munaasab yahay, uu qof sharaf leeyahay, uu qof caadi Soomaalida maanta taariikh ku dhex leeyahay, qof deegaan leeyahay, qof meel loogu hagaaga yahay, yaa magaciisa si nidaam loo sharaf loo bini aadamnimada ku jirta loogu dhawaaqaa. Bal wakaasi qof dhalfa yaqaane iyo hebel yaqaane iyo orod yaqaane iyo 9 million iyo waa waxaas unbaa loo qoraa oo loogu dhayeeraa. Qof magaciisa caadiga ugu yeeraysa maaragtay ma jirto. Boon Xamarow baa ugu soo dhawaa caadi la odhan karaa, waa banaanays bini aadam caadi loo bixin karaa. Asagana subax walba inta halkaa soo fadhiista aad moodaysaa inay ii dhawaaqayso fartaxaaj bisle unbuu leeyahay. Waxaan is irahaa waxaan ku dhacaa wax ruuxan oga leexa ku dhamagacaniyo. Garaadkii guud baan ahay, sharaftuuba naga qaaday naalash. Waa jareer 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 dhalay. Warda waxaan wax abuuran maaha, waa reer, waa dadkan cidda kusoo dhexgelisa af Soomaaliga nagu barta garan lahayba. Dhacala jareertaa tiinkuya iyo bilaa taariikh yaan u dilaa maanta. Qof aad soo qabanayso carbal waxa isoo bal isoo qora. Qof Saleebaan ahoo maanta taariikh lahoon hadda cayno halkan wax ka sheegno soo qora, ma jira dee. Waayo reerkan Farta Xaaji baa ka taariikh badan wallah. Saleebaan oo dhan Farta Xaaji baa ka taariikh. Saleebaan iyo ku qora iyo Farta Xaaji car ku qora midka idiin badan. Bal Saleemaan iyo Salmo ku qora, Saleemaan iyo Salmo TikTok ku qora, bal Saleemaan iyo Salmo ku qora TikTok, bal midka bata. Hooyadaadii dhalfada shaqaysa was iyo weliba milki sheega aad ka dhalatay. War wuxuu taariikh xumaa waa milki sheeg, waa 9 million, waa makeup, waa kii kale oo candho, waa bal reerku magacyo xuma. Meeqa qaniis bay ilaahay, meeqa magacoo naagood oo xun ayay leeyihiin maanta. Waa Mrs Candho, Mrs 9 million, Mrs Milki Sheeg, Mrs Makeup, Mrs. War xaggeenu qaadnaa reerka? Xataa Hawiyaha fiiri, xabadaas xitaa Hawiye marta adiga u keenay. Nacala dhalfada bisle ay raadinaysa kaagaga ya ruuxa intaas karbaash ugu filan bes midaan oranayn baniyo ya midaan bes oranaynba. Ilaahay afartii u nusqaansanayd buu reerka kor ugu soo saaray. Bal adigu waa kane, bal magacaanta ku celiya: Mrs Candho, Mrs 9 million, Mrs Makeup, Mrs Milkshake, yaan ku darnaa? Waa bal reerkan, waa reerkan idinku aad aniga ila yaaban tihiin. Mrs Qawana, Mrs Qawantaasina yahay Mrs Qawan baa jirta. War waxaan dareer maaha, reer abuuran maaha. Dumarka unbaa ka nool, wallaahi bilaah, dumarka unbaa reerka ka nool. Reerka dumar unbay leeyihin, wax kale male. War waa idin salaamaya, waa kasii baxaya insha Allah. Intaas baan ku idinku egeysiinaynaa. Karbaashka intaasuu ku egyahay. Haddii uu juuq dambe soo celiyo oo Mrs 9 Million oo dambe oo halkaa ka hadlayso oo dhalfa jid waaqo igu jirtada haysa aad aragtaan, idinku iisoo shargaray, anaa ka saaraya, anaa laba dhagax kaga saaraya. Kalbad baanad dheer baan u qaadanaya, markaasaa ka saaraya dhalfadan jid waaqa ku dhex lunta. Hebla saar bay leedahay in laga shiday wadaadaa galay baan maqli jiray ya. Insha Allah aad baan idiin salaamaya. Guuleysta meel kasta joogtaan. Baan kasii baxayaa live-ka. Dadkaasina aad dad badan waxaa arkayay Daaroodka caadiga ah oo saxda ah oo igu soo sheergareynaya fiidiyada. Wallah Daarood waa idinka raaligelinayaa. Mrs 9 Million inay waxa weeyaan ay 7 bilood hadda dhalfo Jidwaaq ay ka sheekayso ama dhalfo Bisla ay idinka sheekayso, wallahi waa idinka raaligelinayaa. Maalin baan dhoosha ka tusay, dhinacaan ka tusay, xitaa si fiican uma tusin. Hadda inaa xasuusataan in kale mooyaane, maalin muddo ay kasoo wareegto on live galay ayaan Mrs 9 Million iska hor nimid. Inaa xasuusataan mooyaane, hadda ma bilooyin baa kasoo wareegay, ma aqaan. Aad u xasuusta, dhinac baan ka tusay wallahi. Hadda xitaa ma wada tusin. Haddaan wada tusi lahaa caadi bay Jidwaaq wejiga ugu qoran lahayd, laakiin waan tusay. Haddaan afka Jidwaaq ku qoratay maalinkii intii ka dambeysay Jidwaaq iyo Bislomay wax kale ma ka maqasheen. Carruur kaas maya soo qora.